Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaa igu cusub tahay, igu soo biir, asxaabteeda ka mid noqo, subscribe noo saar insha Allah. Videoga markaad daawatiina like inaa saartay ha iloobina. So vloga sameynaya, magaalada u socda, hal maalin oo fasaxa leeyahay. So marka waxaa is dhahay vlog iska duub, waxay iga qabatay maanta. So magaalada u socdaa, waa kasoo qadaynaya. Maaragtay, qabow zaa-idna uu jiraa, qabowgan oo kale weli weli inaan arkin oo kale ila tahay, ma fahantay? So waa soo diyaarinaya, waa isku soo noqonaynaa. Okay, hadda dhow aa kasoo kaca, kafeegana qac kasoo siinaya. Waa isa soo diyaariyey, saa arkaysaan. So qamaarka maaragtay kan waxaa kusoo xirtay koofida anaa korka kasoo gashtay, sababtoo ah banaanka ciyaar ciyaar ma taalo abaayo iyo abooge. Qabowaa sas saas maaragtay dharbaaxsho kuula dhacaayo, ma fahanteen? Cagaar, caddaan, madow, laakiin way isku soo baxayaan. Ya katiina ii maqan, katiinkaana gashanaya. Katiinkan walaashaa ii keentay maalintii dhalashadeeda. Video waa duubay maalintaas, laakiin videogii ani badanaa taleefonka ku hagaajiyaa videoyada, wuu ku dhagay taleefonka meeshii aan ku hagaajinaya, wuu ku dhagay. Kahal aadba kasoo fuji. Anina waxaa taagana haddaa ka fuqi weysid meeshaadaa ku jiraysaa, sababtoo ah 4 saacadood, 5 saacadood baa videogaas hagaajinaya, kadibna wuu ii dhagayba. Anna waxaan dhahay meeshaadaa ku jiraysaa ilaa ka hagaagaysid. Walaa ilaa hadda uu ku jiraa, bishii 10aad ilaa hadda anna waa ku daayay. Maxaa koob inaa hadda kasoo bilaabaa waqtiga uu qaadatay hagaajiskiisa. Soo arka suu egyahay katiinka. Quruxsa maaha ya weer loo fiiris weeyaan. So asaa xiranaya. Codkaaga waxaan tabaa cawayskaad iga fogtee, hadaad iga tahay cadiya kuma seexan karo. Ma xirmadee igu adkeynayaaye, waa kasa waaba la rafaade. So waa baxeena. Waxaa idin tusayaa shalay toole waxaa soo iibsaday jaakeet. Waa idin tusayaa jaakadaas. Jaakeet maan dhihi karaa adi jaakeet maa, xiliyada qabowga looguma talagalin, laakiin waa soo iibsaday, waa dhigi rabaa markii qabowgeeda laga baxaayo iyo markii maaragtay qabowga uu soo galaayo in la gashtaa loogu talagalay. Shalay ma ahayn, daraad baa soo gaday. So shalay waaba, shalay oo dhan waaba shaqaynaybo. So daraad bay ahayd. Hadda waa idin tusaya suu egyahay. Waa kana, waxaa kasoo iibiyey kan, maxaa la dhahay, dukaankan. Jaakadan maalin Ilaahay keeno waa soo eegi jiray. Waxaa la gadayay boqol iyo dhowr, adi xaggaan igu soo qoraya. Waxaana kusoo iibsaday 50. Ka waramahe, waa maskaxda, maskaxda in la fikiro weeyaan. Suu egyahay horta arka, wuu dheer yahay maadaama naag dheer ahay. Ya maaragti, naag dheer baa loogu talagalay. Haddaa gaaban tahay ilmo yaroo guurguurinaya lagu malaynaya. Ya wakaasa, waana halkii ugu dambeeyay. Waa fiirinaya see kusoo noqonaya. Allah, naag dheera, ilaahu naag dheer jannada kee. Team dhaadheerka, hey hey. Ya waa kaasa. Xilliyada waxaa loogu talagalay qabowga uu maaragtay sii baxaayo, uu soo galaayo. Ya wow, saan inuu u qurxan yahay. Gabadha xataa maaragtay oo asxaab nahnay waxaa dhahay jaakadaas walaalay, maaragtay markaad centerka tagtid soo eg, saas uun maaragtay indhaha uu hay. Anigana markaa saas shaqada uga soo baxo markasta waa soo mari jiray, sababtoo ah waaba ogaaba kor iyo hoosba in lasoo jebin doono, qiimo dhimis lagu sameyn doono. Marka maxaa i wareeriyey? Laakiin waa sigtay, waa sigtay. Halkii ugu dambeeyay oo sizekaygu ahaa markaan tegi waa ku kagay, sasa ugu dhagaan ku dhahay. Ka sheekeeyo codkaaga waxaan tabaa aweeskaad iga fogtee. Heestaas TikTok ku maqlay, maskaxda iiga dhigtay. Ka warama, naag dheer baa loogu talagalay. Haddaa gaaban tahay waan kuu sheegay, waxaa lagu moodayaa ilmo yar oo jaakad ka weyn loo geliyo oo guurguuranayo. Ha isku soo iibsan, laakiin uu qurux badan yahay, serious markii laga hadlo. So Hal maalin aan ku labisan doonaa, waa idin tusi doonaa insha Allah. Dhagaa gashanaya. Okay, waay soo bax, waa baxeenaya. Qabowga banaanka inaan nii saaro maahe, war kale ma yaalo. Let's go. Baskiyaa soo raacay. Soo meeshaas jaakada waxaas ku maaragtay ku yaalo oo idin tusayo waa foundationka, ma fahanteen? Soo badanaa xaggaas uuba igaga halaabaaba foundationka. So centerkiyaa imaaday, maaragtay gaajo xun. Waqtigan dhaqsiis wuu ordayo, mugdi ay noqotay jawiga dhan mugdi. Hadda waxaa u maleysaaba xilli dambe inay tahay, waa adiga 4tii meelahaas mise 3dii meelahaas weeyaan. So saacadda maaragtay gaajaba ay hayso, toos waxaa u tegin oo maqaayadda, ma fahanteen? Saa u sii cararayay, sababta ee markaas soo kacayay waxsaas ma cunin. Markaan aan jaranjarada saaranahay ilkahabaa iga daadan gaaray. Mid cabtooy ah baa maaragtay jaranjarada soconaysa, intuu soo koray ma ogi ma lagu damiyey, waa dhici gaaraana dhahay maalintaas. Ma aragtiin? Waraa waa badbaaday maalintaasaan ku dhahay. Fiiri fiiri aa taagana wakaasa cabtooygii. Kadibna kuwii waxaa imaaday meesha ilaalinayay, asaga dhan jaranjaradiyaa laga dejiyay, ma fahantay? Waxaa la dhahay ma kori kartid, soco jaranjarada caadiga ee ka degaa la dhahay cabtooyahoon. Soo maqaayadiyaa soo galay, maaragtay cuntadiyaa dalbaday. Yaa maqaayadan waa markii labaad oo hadda tagayo. Cuntooyinka waxay haysaa maaragtay adaa soo guranaysid, waxaa rabtid waa lagu soo shiishiilayaa, waa lagu soo sameynayaa, waa buffet, maanta dhan iska cun adiga un hadhargin baa la dhahaa, ma fahantay? So laakiin hilib iyo waxaasaa yaalo, xoogaa hilibka iyo waxaas lablaba, ma fahantay? Xoogaan hilibka uu soo shiiray meesha yaalla aniga, laakiin waxaa cunay waxaa maaragtay waa kaasa malaayga iyo waxyaabaha badda laga soo bixiyey baa isku aruuriyay, ma fahantay?
Kalgacaylka geeskaaga abaayo, marnayuu ku gees marini abaayo, ijiyo hasiidaynin abaayo.
Cuntadiyaa maaragtay qaatay, soo gurgurtay, soo meesha oo lagu dubayo aan geystay si maaragtay liigugu soo dubo. Number uu leeyahay iyo maaragtay bahal yaroo qaylinayso. Soo markuu lagu diyaariyo bahashaas soo qaylinayso. Waxaa soo qaatay laba xaboo shuushi ah, sababtee ma rabi inaan iska badiyo cuntada, sababtee taas aan hadda soo guranayay zaaid ay u badneed. Markii laysoo dubo waxaa isleeyahay ama cuni weysaa, ma fahantay? So wax yar kolba in yar kolba in yaraa waxba kasoo qaqaadanaya, sababtee cunto badanaa taalaa meesha, ma fahantay? Badan maadaama, laakiin aniga waxaa cunayaa leh khudaarta iyo maaragtay waxyaabaha badda bisaa cunaan maaragtay maqaayadda hadaa tago, sababtoo eh waxyaabaha kale iyo maaragtay malayga oo ceeriinkana ma cuno. Maalin dhexdaasaa tijaabiye macaan u ahay, laakiinse waxaa isdhahaa ama caloosha wax kaaga dhasha yaa fuleynimo, ma fahanteen? So haddaa igu cusub tahay, insha Allah subscribe isar, videogana like inaa saartay ha ilaawina, oo maaragtay qoftaan niyadda u dhistiin oo tiraahda naayaa hore u soco, bal maxaa kaa khaldan, waa gaabisay maalmahaane. Cuntadiiyaa laga keenay oo maaragtay lasoo dudubay, macaan uu ahaa, macaan yaa caadi mahayn. Hadday gaajo i qabato inaa cunto kaco cunto soo cun weeyaan.
Galabta caawahe farxadiyo damashadkani weligalkeena weeyaane.
Macmacaankii ahaa aa soo aruursaday, ma fahanteen? Jalaato wixii adiga keekeeg iyo wixii meesha yaalay aa soo qaatay, ayu nooca yaal, laakiin intii isdhahay waa cuni kartaa iyo uu fiican yahay waa iska soo qaatay, ma fahantay? Laba shaaxna waa soo qaatay, laba shaax yaa dhihinay, kafey iyo shaax caadi xitaa labadaba waa soo qaatay, waa wada cabaa taaganaa, ma fahantay? Kana maraa cabaa, Kana maraa cabaa.
Kuwaliba caana iyo wiil, kuwaliba caana iyo wiil, guulahaan ka barinay, sida garo gacaladay, sida garo gacaladay.
Ugu dambeyntii magaalada waa kasoo dhammaaday, ma fahanteen? Gurigaa imaaday, banaanka qabow zaa'idaa jira. Gurigaa imaaday, dharkiyaa iska bixiyey, waa isyara carfiyey, cilaan marisaa u socdaa. Way way, Foosi cilaan soo marinaysa, ma fahantay? So dharkiyaa iska soo bixbixiyey, so waxaa u socdaa inaa cilaan mariyo, ma fahantay? Habaryar dariska cilaan u mari rabaa. Gurigana markii laga sii baxayo, qasab qashinka hore usii qaad baa lagu dhahaa, ma fahantay? Yaa qashinka iriduwa yaalla waa inaa hore u qaatay. Ada qofkii baxaya waa qashin, waa inuu hore usii qaado. So waa baxay, cilaan marisaa u socdaa, ma fahantay? Yaa bal iga iisoo sheega bal cilaankayga suu yahay. Barbarada ahay, ma fahantay? Laakiin maadaamaanan si fiican iskugu taxaluujinin, laakiinse xoogaa adi waa iska keekeenaa, ma fahantay? Ka waram cilaanka suu yahay? Waa iska barbaranaya, bibilaawa ahay. Haddaad diyaar u tahay inaan kugu barbartana, soo dhawaaw, kugu barbaranaya, wax ma dhibeyso. Yaa waa soo dhameeyey, waxaan u socdaa guriga, sababtoo ah waa 4 sac, 5 sac oo habeennimo, ma fahanteen? Subaxiina 5tiyaa ka kacaya, shaqaa leeyahay. Cilaankiyaa maaragtay gacmihii igaga hahalaabay, calaacalkeygaa baxayo, waxaa taagana Allah goormeen kacaya oon baxaya shaqada tagaya. Xilliga ma aragtiin saacadda imisadii ahayd? Horto 10-kii iyo 10 daqiiqo oo habeennimo ah. Malaha xilligaas ani waxaan seexday 1dii oo habeennimo, meelahaas baan seexday. Saa maaragtay kolba meel uun taleefonka u waday waday u wadwaday. Yaa maaragtay calaacalkeygaa baxaayo, subxi kacoobaa ku sugaayo aa taaganaya, fahanta? Laakiin waa ku qasbanahay aniga haddaa meel u socdo subaxii waa kacaya, kor iyo hoos naagta kacdo oo baxda ahay, moogtahay? Maka joogi kariya, waa ku qasbanaya sandulli. Yaa subaxnimo alisey ee kaasaa santarkaa jooga, cid socoto mala. Waa 6:30 aa maaragtay joogaa, sababto subaxnimo waxba ma duuduubi karayn. Intaa kacayaan dheheenaa aayar un iska bax, mafahantaa? Isku daahine. Dharkayga shaqadaa soo qaatay, dhac baa isku siiyey. Sizekeygii baa weysanaa, xas dhahay sizekii maa lagaa dhamaystay. So emaa gashtaa badanaa, surwaalkana elaa gashtaa. So shaqadii hore ka galay, waa kana anoo kasoo baxay markaan, mafahanta? Wax saas ima duuduubin, sababtay waa daalnaani dhan waa.